Xidiga xulka qaranka Argentina Lionel Messi haddii uu yahay mid sii duqoobaya, haddana weli waxa uu yahay mid jabinaya rigoorooyin, sidoo kale dhigaya rigooro cusub. Xidiga Lionel Messi ayaa xalay waxa uu noqday xidigii ugu horeeyey ee laba koob adduun oo kala duwan 7 gool ka dhaliya. Sidoo kale Messi ayaa xalay waxa uu noqday xidigii ugu horeeyey ee 20 gool ka dhaliya guud ahaan koobka adduunka. Sidoo kale Messi waxa uu noqonayaa mid rigoorooyin cajiiba dhigaya, isagoo xalay dhaliyey goolkiisii toddobaad ee koobkan adduunka 2026. Lionel Messi ayaa xalay waxa uu bandhig cajiiba qaatay kulankii xulka qaranka Cape Verde ay la ciyaareen, markaasuu usoo gudbay Argentina wareeg 16-ka ciyaar dirqi ah. Messi ayaa rikoorada kale uu dhigay xalay waxaa ka mid ahaa inuu noqday xidig ugu caawinta badan koobka adduunka, waxaana rikoorkaasi ugula wareegay walaalkiis Diego Armando Maradona, kaasoo markaa 8 gool u hogaaminaya caawinta koobka adduunka. Laakiin Messi ayaa isagu waxa uu markaa marayaa 9 caawin. Sidoo kale Messi ayaa noqday xidigii ugu horeeyey ee 8 kulan oo isku xigta koobka adduunka goolal ka dhaliya, waana rikoor kale uu dhigayo xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Messi sidoo kale waxa uu noqday xidigii ugu horeeyey ee 30 kulan safta koobka adduunka. Horey uma aysan dhicin in xidig ciyaaraya koobka adduunka uu ciyaaro 30 kulan. Messi ayaana rikoorkaasi isagu wuxuu yahay mid markaa loo diiwaangelinayo. Rikoorada Messi aad bay u fara badan yihiin, iyadoo markaana uu yahay xidiga hogaaminaya gooldhalinta koobkan adduunka 2026, isagoo markaa 7 gool ku hogaaminaya, waxaana uu hal gool ka sareeyaa xidiga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid Mbappe, kaasoo isaguna markaa soo maraya 6 gool. Argentina ayaa la ciyaaraya wareegga 16-ka koobka adduunka 2026 xulka qaranka Masar, kaasoo uu hogaamiyo laacibkii hore Liverpool Maxamed Saalax, waxaana markaan Messi uu yahay mid isagu weli da'diisa oo sii koraysa, haddana waxa uu yahay mid rikooro sameynaya, waxaana mar kasta uu ciyaaro uu yahay xidig isagu gool dhalinaya. Messi koobkii adduunka 2022 7 gool ayuu dhaliyey, laakiin koobkan adduunka oo keliya uu ciyaaray 4 kulan wuxuu marayaa 7 gool. Welina waxa uu u diyaarsan yahay in goolal kale uu ka dhaliyo kulamada kale ee uu ka ciyaarayo koobka adduunka, ha ugu soo horeeye kulanka wareeg 16-ka xulka qaranka Argentina uu la ciyaarayo xulka qaranka Masar ee uu hogaamiyo Maxamed Saalax. Haddaba daawade, sidee u aragtaa bandhiga cajiibka ah ee Lionel Messi uu ka sameynayo koobkan adduunka 2026?